Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, sabti warbaxeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, sii dhegaysta. Cabdiraxmaan Muuse.
Mucjise. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ya aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Xiis iyo Maydh oo laga wado fidmooyin beela halkaa wada deganoo Garxajis iyo Habar Jeclaa oo godad meelaa dahaba qodanayey, madaxa laysu geliyey, horena u wada qodanayey oo wada degaana. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, suntii baa laydin soo wadaa. Doorasho iyo waxaanay ka hadlayaan waxba kama jiraan, iyo warqad baanu gudbin. Wax ka naasacad been iyo brobagando. Warqaddii waanu gudbinoo madaxweynahay la taalla. Wax madaxweyne la yaalana ma jiraan. Sidaasunbaa laydinku ciyaaraya, marba meel dab laga shidaya. Ogaada, idinka idiin taalla. Wax dhimashii may dhicin. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankaas yaan idin soo dhexgelin. Wax maamul la yidhaahdaa waxaa idinku dhammaysan weydeen, wallaahi inaan United Nation dhammaynay. Anigu rumaan idiin sheegaya. Hargeysana fidmada laga soo wado ee laydiin soo miisayo haddaa qaadataan, idinka idiin taallaa. Ilaahay nacdal idinku rid oo googo'o jaba, waayo meesha laydinka baabiinaya waa aragtaa. Wixii ka yimaadaba dile ma jirto. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan Xiis iyo Maydh nimankan wada yaalla ee la doonayo in laysku dhufto, weliba beesha Udurxmiin ee Habar Jeclo oo xadaaraddii Habar Jeclaha ayaa maanta maraysa halkii cawaantii ugu xumayd, cawaantii qaawanayd ee Biciido halkoodii bay marayaan. Biciidaan waxaa isku ogeyn Udurxumiinow, shaqadaa kuma jirin. Adigu dad ilbaxa oo adduunyada beri hore galay baad hay. Maanta ma waxaad maraysaa sidii Ceel Afweyn in la yidhahdo god yar baa Udurxuminayo hebelkay tuur waa isku haystaa? Waxa weeyaan cajaa'ib weeye. Ilaahay intaad ka yaabtaan idinka badan waxaa haysataan oo dhamiye, cadowgu yaanu idinka faa'iidaysan. Dee ama maakhirigiinni iyo wixii war may garantiinni iska wada, idinka idin taalla, annagu idiin sheegnay. Taas waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, kii yaraa ee ina Siilaanyo qaba ee commissionka haystay ee munaafaqa ahaa ayaa yidhi intuu halkan soo fadhiistay, waxaa rogmad dhacay kama sheekayn. Warqaddii haddaanu nahay commissionka 23-ka bisha baraa baraa Been dee reerkii beenta loo soo dhibay lagu shaqaysanayay waa soo fadhiisteen, waa soo fadhiisteen, waxay la soo fadhiisteen gadhoocis. Yaa magarawaangaa la dooranaya? Magara ile reer baa saarane Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheere yaa la dooranaya? Bal ii sheeg inankaaga yare kelibkaa warqadda weydinkii gudbiyey yiri yaan dhulkaa la geli lahayd ma tegi karaan ilay Riyaalena weydinkan u diray Boorame ee nabadda ka wadee la doonaya Boorame iyo Hargeysa iyo Bereyn laga foode ummadii kale meeda xaggee lagu socdaa? Yaa lala hadlaya dadka? Mastubid baa mooday. Wax laale waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Taasina waa taa kaa yare commissionka ee beenta la soo fadhiistay ee la yidhi iibgee, bal in laynaga iibsado ya. Marka waa maartii dhacday baanu ku nidhi, waanu ognahay waxan. Taasina waa taa. Midda kale waxaa hadlay kitaabbaxoorkii ina Xinif, ninka kitaabbaxoorka hadde ee aad ogeydeen ee hay-adda barxeesha haystay ee masaakiinta Siiriyaanka iyo Yamaniyiinta iyo ummadda hay-adaha wax loogu dhiibay dee ayriyada iyo guryaha ka samaystay siduu u dhalacyanaya iyo before iyo after waa talaydin soo gelay sawirkiisa aragteen. Ya wuxuu la soo taagay ciidanka qaranka waxaa jebiyey Waddani. Bal ilmaada rayaalow eegay, ilmaada rayaal, horta meeshu inay aala tahay. Horta dadkani weli waxaana isweydiin war waxaan aad ku hadlaysaan waa laga jawaabaya, ummad baa fadhidee ka jooga. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal meesha Waddani ugu yimi ee ugu yimi Habar Yoonis ay ugu timi ee Garxajis ugu yimi waa xaggee? Yaa fadhiyey marka ugu horeeya? Yaa haystay meesha? Yaa Xamdi fadhiyey? Miyaan hogaaminayn Habar Jecloo lahaa? Maxaan ku idhaahdaay, yaa Dhulbahante garaacayay? Miyaan Habar Jecla garaacay? Bal baastarow, ilma baastar, imise yesfaal haystaa? Imise yesfaal haystaa oo silsilad Dhulbahante ugu xidhan? Yaa makhnuudi, bal ii sheegtee. Waayo sir bay kaa hayaanoo Nigeria iyo mooyi Sudanis wax adiga laysugu kaa daray ma garanayo sirta ay kaa hayaan ee adu waa ninkaagii dee daaniga Habar Jeclow kale ee xalaya lahaa qoladii Kulmiya noqoto un baan daaniga siinayna ee aad la timi Yurowiya beer la dhex maraysa lagu soo eriiday aad ogey. Ilma baastaro, islaantii ku dhashayna waad garanaysaa, annaga ahay alla calaama kayfi sida xun bay ku dahatay, calaama Allah kayfiye si xun oo been bay kugu dahatay. Ogow, ma garanaysaa intuu isla soo taagay war ma mujrimka ahin baa jebiyey? Xitaa koranku uma iman. Markaynu xaqiiqo u wada hadlayno, koranku uma iman. Mujrimkaahin baa jebiyey oo dagaalkaa riday oo doonaya inaan ninka soo noqon, nina kama soo noqon. Siduu ugu talagalayna way u dhacday, sidii uu ugu talagalay bay u dhacday. Ogow markaa balbaastarow isdhegayso, ilma makhnuudow, ila si xun bay kuu dahatay, si xun oo baastarnimo ah ayay kuu dahatay. Bal ninkaa ila dhegaysta.
Wadani inuu sabab u ahaa ciidankaas inuu jabo.
Bal hadda dhegaysta. Bal dhegaysta ilmaad reer makhnuudka, ila dhegaysta, si xun bay u dahatay.
In dib loo dhigo oo
Kollay googo'day waa ogahay.
Adkaatay iminka markii madaxweynuhu xeerarkii wixii wada saxeexay.
Gudoomiye, dadka ideedeeya waxay sheegaan in Somaliland hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay midnimadii shacabka gudaha, hadday tahay ciidamadii, in wax walba halkii shalay madaxweynuhu kaga tegay inaan ahayn, in maanta Somaliland haddii shalay sabatiinkii hal calan lahayd, maanta inay gobollo Somaliland ka mid inay calamo kala samaysteen, inay ciidamo kale ay joogaan oo ay ciidamadii qaranka ka soo saareen, waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya?
Adeerikaadi.
Ila waa eede.
Adeer, haddaad ogtahay, haddaan ummadduna way ogtahay, xisbiga Wadanina wuu ogyahay, odayadooduna way ogyahay, mustabeedkooduna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay. Hadiidin haddaad weyn aniga imkeyga ogow, war xisbiga Wadani isagaa buurta galay.
Madaxweyne Biixi.
Hadda xisbiga Wadaneed buur buu galay buu kuleeyahay. Waa raggii soo jebiyey ee intuu ciidanka ka soo saaray ciidanka si loo laayo dad shacaba. Ila Ilaahay baa Dhulbahante un meesha keenay, looma socon reerkan Gaxaajisan la baabiiyaa loo socon. Ciidamadii baa markaa isqabsaday. Waa Dhulbahanta wuxuu tegey rag Gooja Cadde iyo Maraaga lagu laayey oo aan Dhulbahanta ba layno, ciidamada gudahooda laayeen oo macal qorigoodii laisku aasay. Yaa samaynayey? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, yaa sameeyey?
Bal waxaan isugu sheekaynaynaa egte asaasanayshada iyo dabagalka iyo dhibaatada iyo afgembiyadaasa ka dhacay waaynu ognay. Ma garanaysaa? Ma futadaana idin furantay maalintii haddii Garxajis maanta buurihii ku jiri lahaa ina Xinif ma hadleen. Midda kale aan weydiinaya, ila waa nin Habar Jecloo yeesife Habar Yoonise, ila inaga isgaranayno, Burco wada joogne, ninkan maxaa ku samayseen? Malii sheega. Ila annagu cuqdad intaa leeg yaabnaye. Wuu soo fadhiisanayaa ama hooyadii buu durayaa oo Axmed Faarax oo si xun u dahatay, wuxuu muslum buu ahaa nacdali korta. Mara lafuhu duraya, Habar Yoonis buu duraya. Ya marka waxaan leeyahay ina Xinifow, makhnuud baa tahay Nigeria la Suudani laysugu daray oo masaakiin loogu dhiibay xoolo qaxoontiyeed oo Yaman iyo Siiriyaan leh yaad waxoodii cuntaa. Waanaanu ognahay dhibaato gurigiinna taalla inaad Habar Yoonis ku taarto, xaaraan caleyk. Raggaagii silsiladaysan ka sheekee, ilma makhnuud yow, ilma makhnuud ku dhala ee baastarka ah. Waayahay, kaasina waa baastarkaa baastarku dhalay eena gubeedka ee kitaabadii qubay ee mukhbaaradda ka doortay, farshada iyo Oromadu samayso iyo hablaha yaryar ayuu ka doortay. Xaafid alqur'aan buu ahaa, qur-aanka waa garanaysaan dee. Ya hebel dhuureed kaasina waa kaa. Midda kale waxaan leeyahay, waan u sheegayaa Hawiye oo isu urursanaya hub. Waryaa Hawiye, awal horeba waan caqli kugumaan ogeyn, caqli anigu kugumaan ogeyn. Ilaahay intaad ka yaabtaan, ninkan gacanta duuban leh iska qabta, ninkan gacanta duuban leh iska qabta. Waa haddaad dad islaama tihiin oo aad doonaysaa in wax idinka hadhaan. Haddii kale idinka iyo Ugandhiisku way isku khaldamaysaan, ogaada, laidinkala garan maayo, ogaada taa. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay ninkii Ibraahim Duufli, ninkii Ibraahim Duufli ayaa magaalada Layaaba Gubadle tegey. Ninkaasay baryahanba koolkoolinaya. Wuxuu yidhi naf meel ka baxda weyday ayaa meel ay ka baxdo nimanka Ibraahim Duufle soo kaxaysta. Markaasaa wuxuu u tegay Arab, waa ninkii Sheekh Dirir caayi, suldaanka yara agoonka, waa ninkii itixaam kugu sheegayay. Horta qofku markuu damiirku dhinto ee aanu garanayo ciddanu la dhiilgaranayo, ciddanu ka dhiilgaranayo, waa ninkii Sheekh Dirir oo shiikha ugu weyna caayay. Horta waad ogeydeen. Wuxuu kaloo caayay inankaa yar ee xaqa ku addimay ee yidhi dagaalku waa xaaraan ee hala joojiyo, ee yidhi waa islaam, ee caayay wixii dagaalka ka soo horjeestaba yaa waa itisaam lahaa. Ma garanaysaa? Ayaa waxaa lagu leeyahay qaran buu ku suntan yahay. Islaamaha ma wuxuu kaga gurtaa lacagta markuu tolkii caayayo. Ayaa hooyadiina waad ogeydeen, ina Bixi baa wallaahi dilay, da 30 bay laqday keligee, fargeeta lagu ururiyey. Ka warrama de, fargeeto yaa lagu ururiyey. Markaa waxaan idin leeyahay niman yahow, horta dhibaatada socotaa waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa carruurta yar ee lasoo ururinayo, ee lasoo ururinayo oobjac wax uga hooseeya aanay jirin. Meesha loo soo ururinayo aanu garanayno. Kuwii dhalayow, waxaad ogaataa xabada inaanay ka soo noqonayn. Kuwii dhalayow, xabadi ka soo noqon maysa, ogaada. Imikaba may xumbayn, mana yaacin, madaeeg qorina kumay tuurin geed hoostii, waxba weli may dhicin. Imikaba kala, imikaba carruurtiina la noqdo. Xabad hadday ka soo noqoto, xabad fiidho dambena laga eegmay, waa la sirkalaya, waan ogahay. Firirka soo yaaca rag baa meel usii taagan sida u dhammaystiraan, ogaada. Layma sheegin iyo ugu soo celi, anigu ma garanayo. Dhulbahanteena waanu ballan inay ilaa daba ilaa dacal aanay fadhiisan, ogaada. Carruurtaa la soo ururinaya, wixii dhalayow, imikaba cishada waxba inagama maqneen. Oo Habar Jeclay degaankaagu uu gubanayana Xinif baa sidaa u gubayaynu aragnaaye. Imikaba iska qabta oo imikaba carruurtiina la noqdo, Habar Jeclo.
Reer inanka yar ee galbeed ka yimaan sheegaya ee weli aan garanayn meeshani waa Dhagaxley, kuma socon kartid. Ballanka Ilaahay adaan tallaabo qaadin baa lagu qabanaya adiga iyo qorigaaga. Meel ay idinku xidhaanna ma hayaan, kuwii horaa buuxa. Marka waa laydinkaga xumbaysiinaya, ogaada. Waa laydinkaga xumbaysiinaya, ogaada. Anigu waan idiin sheegay. Taasina waa taa. Midda kale, shalayna waan ku soo qaatay ninkii Salebaan Qodax ee joogay magaaladan. Wuxuu uga yimi meeshii oo u socon laha halkan Dhuqubarkayn iyo waa nimanka reer Yoonise u abaabulaya dagaalka. Cid allaale cid u timina wuu waayey. Habar Jeclad marba dhinac ka soo gelaya oo marba meel turub lagu ciyaarayo tagaya msooni kaalay halkan waa caynkan. Guddoomiyaha qabanqaabada dagaalka ee Albeerta ayaanahay. Waa idinkii ogaa tee aan halkaas iska gallay. Wuxuu la hadla nin abwaanah oo Ingiriiska jooga oo annaga ah. Wuxuu yidhi ninkaana iga qabtay. Ninkii bay la soo hadlay oo ninkan wuu soo gelayaa, ka daayo caynkan iyo caynkan. Haddana wuxuu la hadla nin Dhulbahanta ah. Labada nin ninna nin ma oga. Marka kii ka dhigay ayaa ninkii Dhulbahantana soo garaac. Abti waa sidan iyo sidanoo, ninkii baa Burcaan nagala soo hadlayo, waa sidanoo caynkanoo balu yara kaadi waaye. Oo waxaan ku ihi waa nin Ingiriisku igala soo hadlay. Ninkii wuxuu ina leeyahay ninkii halkanuu markaa waan sugay, wuu soo gala, wuu dhuundhuuntay. Labadii nin buu marba nin la hadlayaa. Hadda waa Ingiriis iyo Canada. Aakhir wuu qarxay ilay munaafaqa eeg, munaafiqu wuu soo afjarmaa. Ninkii Habar Jecle ee Ingiriiska joogay buu la hadla. Hadda anigu isagii baan sugayaayo, xitaa shaqaan ku maqanaa, weli maan iman, isagii baan sugayay. Wuxuu yidhi ninkii Habar Jecle ee Ingiriiska joogay buu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkii Dhulbahanta u yeedha oo Dhulbahantu yidhi noo garnaqa bal hadday ilmaadreeleega. Ninkii oo labadaa ka karaya yee la soo hadlay. Markaasuu yidhi ninkii bay la soo hadlayoo sidaa iyo sidaasuu yidhi. Waxaan ku yidhi oo miyadan odhan sug, ninkuu kaa garbaxayaa, anigu xaggaan ku arka ninka Dhulbaantana sug, waa kaa garbaxayaa, intaas buu igu yidhi. Baan ku yidhi labadiina aan sugay. Ninkii haddana Dhulbahantuu la hadla. Bal hadday ilmaad reer munaafiqaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu la hadlay ninkii Ingiriiska joogay, ninkii Ingiriiska joogay ayuu la hadlay. Hadda midna juuquma odhan ego, midda isagaa intaba la hadlaya. Wuxuu yidhi markaa waxay noqotay inuu isa soo taago keligii oo muruxsan, beentiina iyo munaafaqaduu wadayna ku soo ururto. Waayahay, waxaan doonaya inaan idiin soo geliya inantii uu hablaha usoo qaaday uu yidhi dila, inantii Aadan Madoobe ee saddexda reer Daahir ee labada Axmed Faarax usoo qaaday uu yidhi dila, ayaan idiin soo qabanaya insha Allah, idiin soo gelinaya laynka hadday naga qabato dee, hadday naga qabato ogaada. Marka aniga iyo Buuri magaaladan ama isagaa joogaya ama aniga inanti hablihii Habar Jecelu isku dirayey ayaan idin soo qaadaya. Waxaan kaloo idin caddaynayaa maantiina Habar Yoonis buu la joogaa, maantii Habar Yoonis iyo Waddani buu iska dhigaa. Habeenkiina inama yaryaroo la yidhahdo kulan haysta oo dee NGO, NGO maaha the community, waa NGO wax lagu urursado ayuu habeenkiina ula tagaa xanta Garxajis. Maantiina Garxajis buu soo basaasaa oo ninka waxaa ku shaqaysanaya, oo ninka waxaa ku shaqaysanaya wey ee doonaya aniga inuu munaafaqad magaalada nagula wareego, anoo aaladu fadhiya inuu munaafaqad ku wareegaalaysto ayuu doonaya. Waa ogeydeen war ninkii sheegtay ninkii Ciise Muusena 1984 waxaas oo dembiya. Midda kale, Ilaahay baa curyaan ka dhigay, intuu silo curyaan iska dhig oo insurance buu qaato, inan yaroo miskiinaan soo lugooy, ma garanaysa, fadhiguu ku tukadaa beenti. Haddii kale dee malaa kamarada iyo waxba ku daba socda isleeyahy. Isagaa soo galay. Haddaad aragta laba digaagoo is haystana, mid baa gar daran, midna difaac buu ku jira.
Haddaad aragto laba digaagoo is haystaa, midna difaac buu ku jiraa, midna waa gardaran yahay. Haddaad aragto laba qof oo is haystaa, mid baa gardaran, midna difaac buu ku jiraa. Waa ninka magaaladan xulay, xulay, xulay. Hadday tahay Dhuldaharti, hadday tahay maxaan ku sheegaa Garxajis, hadday tahay Habar Jeclo, awal ninkan Habar Jeclaanu ka saareeye. Ninka hadda isaga soo galay wuxuu ka helo yaanu aniga gambe madow iga siin, isagoo dawaqoo dabadiisa eegeegaya. Hadduu waalan waayo, la odhan waayo waxaa la geeyey yaa mentally challenge, dhakhtarka waalida ayaa la geeyey aniga qabsada. Ya markaasuu ciyaar yar soo kaxayso, markaasuu yidhi dhulbaantay dilaye ya kaa saarto buuriye. Waa wada joognaa magaalada, waynu wada joognaa magaaladana, waad ka baxaysaa. Bal nin kastoo Habar Jeclaa ku eero, ku eero, meel kasta furtada geli. Ay ku yidhahdaan baynu eegaynaa. Adin ka soo carray caanteyn iyo meeshooda intaad u carartay, ay ku yidhahdaan badahiisa ninkaa geli mayno. Way ogyihin. Nin walba bej baanu hayaa madow. Halkaasaan hooyadii waxay uu ku sameeye ka sheekaynaya wallah. Ee cajaladii ay soo dirtay duraayo. Ogaada, ha isku dayna. Marka waxaan leeyahay kaasina waa buuri oo munaafaqadiisi aanu soo afjarray, isagana doonayo khiyaali hobayo hobay hobeeyo inaanu ku heshiino, isagoo iga galay crime kii adduunka ugu xumaa ayuu doonay inuu wareegaalisto oo marba ninku cararo oo iyagii ile munaafiqu waa munaafiqe. Labadii ninoo ku eertay ayuu madaxa isu geliyey. Waxa iigu daray abwaanku markuu ila soo hadlay, aan waan afkiya gacantan saa isu saaray, ayuu wuxuu yidhi ninkii ba ila soo hadlayoo wuxuu yidhi Dhulbahante bayna kala guraya. Ka waran waariyaa, waxaanaad ka hadlaysa garan maayo. Meel fadhiyaad tidhaahdeen, meeshii baan fadhiya. Waa 3 bilood wey, haddaan kama badnayn nimanka aan sugay. Dee marka waxay idhahdeen waa nin la dabaalo caashaqaaga. Ninkani nin wuxuu doonayaa khiyaali ya. Dee wakaas aaladaasunbu fadhiyaya, aaladaasunbu fadhiyaya. Waa ninka igu yidhi markii ugu horreeyaan soo dhigay, malaa abti waxayna kala garan weyday, Saleebaan gaal bay sayseena, malaa Saleebaankiibaa iskaga kaa khaldamay. Eeg, munaafiqaan kuu sheegaya, waxba ma odhan. Waa niga makhraatigiina idiin soo geliyey, makhraatigii ugaas waa niga halkaa idiin soo dhigay, aad ogeydeen. Waa yahay kaasina ilmaadirayaa waa kaa. Wax markaa waxaan hayay ninkii Riyaale oo ina Biixi ilmaadeerayaal aakhiro u dirayo, aakhiro u dirayuu leeyahay. Berigii maxay ahayd uu meesha haystay? Nin baa ii soo diray, talo xaggee ahayd? Nin baa ii soo diray. Waatan, waatan, waataney.
Madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee qayb iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Qaybe.
Shalay waxaa loo dabaaldegaya 31-kii May, 31-kii May 1980 kala joogo.
Riyaalow, is dhegayso inaadeen. Mala halkanaa ku gooday.
Miyaanan diyaar kula ahayn inaan taariikhda aasin? Maxaa kuu diiday halgankii iyo wixii la soo maray inaad soo qaado? Maxaa taariikhda u bilowdaa maalintii adiga lagu caleem saaray ama sida qaldan Cabdilqaadir Jirde kursiga kugu riixay?
Codkaaga hadalkaaga waxaa ku jirtay gudoomiyaha xisbiga.
Mid baan halkaa idinka sheegayaa. Adduunka Ilaahay ina Bixi wuxuu ugu neceb yahay Cabdilqaadir Jirde. Waa kan le dee oo Cabdilqaadir Jirde si xun kursiga ugu riixay. Hooyadaabaa lahayd iyo dameerle kursiga.
Baa ku jirtay oo si qaldan markii uu kursiga kuugu riixay Cabdilqaadir. Bal faahfaahin ka bixiyaan.
Markaa ciidanka qaranka iyo booliska cidda ilaalinaya cadowga waa ayo? Waa Kulmiye, waa agoomaha SNM, waa SNM mujaahidiinta ahayd. Markaa meelaha dooxyadii la eriyado iyo danyarta laga soo celiyay refujiga ee qaxo.
Ilaahay baan kugu dhaariya, waxa uu daliilinaya wax isagu samaynaya maya, ma Riyaala sameeyey? Ee qofku wuxuu u biya shubtaa imika xinif iyo waxaanay ka hadlayaan soo maad arag kan buuriyo. Bal munaafiqaan idin baraya haddaba. Ilaahay baa idinku dhaariya, ma isagaa samaynaya wuxuu ninkaa ku eedaynayey mise Riyaala sameeyey? Balle.
Shicibka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, saas gar miyay tahay? Waxaana si darro ah in kooxdan fidmo abuurkii dhammaantood waa xubno firfircoon oo udub oo har iyo habeena dhex taagan madaxtooyada. Waxaan ognahay in dalka uu ka socdo xukunka xeerka degdega ah, public order law. Xeerka waxaa dacwad ka gudbiyey In la joojiyo labada xisbi ee mucaaradka ah. Dacwaddaas waxay gudbiyeen 27-kii bishii lixaad 204. Dacwaddaasi ilaa iminka waxay hor taallaa maxkamadda sare. Xeerka waxaa cambaareeyey guddoomiyaha maxkamadda sare bishii May ee sanadkan. Xeerkan waxaa hore u laalay golaha wakiilada sanadkii 1999-kii. Waxa isweydiin leh, muxuu xeerka degdegay u qaban waayey xubnaha udub ee madaxda qaranka ugu cagajulaynaya caasimadda ee fidada ka abuuraya ummadda dhexdeeda? Miyaanay arrintu noqonayn mahmaadii?
Koranow, muxuu adiga kuu qaban waaye? Ilaa markaa waxaa ma jirina waynu sugayni. Muxuu adiga kuu qaban waaye markaad inankaaga inta darajo ku xidhay tiri hablaa kufso? Bal ii sheeg dee, bal ii sheeg dee. Ma jirto baastar soo ma tihin markaa munaafiqa. Munaafiq oo dhami waa kuwa. Eeg bal waxaanu ka hadlaya si wanaagsan u dhegaysta. Ummad yahay, ummad yahay baabani, bal koran dhegaysta. Wax walba uu idin qaxaya, wixii uu ninka ku eedaynaya inuu isagu samaynayo idin sii sheegay, waana kaa samaynaya. Inankii siiree fataalka ee dameer farow yidhi saa doonto ka yeela dadka ya naclatullah caleyk.
Ummadda dhexdeeda. Miyaanay arrintu noqonayn mahmaadii ahayd inanku waa tuug, aabihina waa xaakim, yaa qabanaya? Waxaa kaloo lagu maqan In ay xukuumaddu ku gunayso nimanka hawshaa wada ee darrada ay wadaan.
Inanku waa tuug ciyaal suuq wey.
Hadal lama ag joogsado. Waxaan ku leenahay xukuumadda Riyaale, haddii aydan ugu aabba ahayn xumaanta ay wadaan dadkaasi, waa ina tallaabo. Qodobka labaad ee ka hadlaya waa doorashada. Xisbiga Kulmiye wuxuu taagay doorasho. Kulmihii muddo dheer ayuu u ololeynayay in ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada. Wuxuu qayb weyn ka qaatay hirgelinta xeerka doorashada. Maantana wuxuu isu diyaarinayaa sidii uu usoo xuli lahaa murashaxiin dadka u cuntama, xilka golaha wakiiladana si fiican u gudan kara. Kulmihi wuxuu ku doodayaa in doorashadu noqoto tartan loo siman yahay oo aanay cidina si gaara u isticmaalin awoodaha qaranka. Kulmihi wuxuu codsanayaa in doorashada laga daayo carqaladaha.
Ilmaada rayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal si wanaagsan u dhegaysta. Yaa isticmaalaya baawarkii qaranka? Miyaan isaga ahayn baawarkii qaranka? Nimanka mukhubaaradna difaacaya heedhade inan yarale way heestay, ka warrama. Yaa samaynaya? Koran miyaanu ahayn? Maryaala laga hayaa caad 25 isku reer Gabiilka soo xidhay. Miyaa la hayaa? Miyaa la hayaa, koranow? War Riyaale masiiri buu ku laayay? Waa maya wey. Yaa loo sheekaynaya markaa? Ii sheega. Waa kaa ya.
Awoodaha qaranka. Kulmiye wuxuu codsanayaa in doorashada laga daayo carqaladaha. Doorashadan waxaa carqaladaynaya ninka har cad soo weeraray xarunta Kulmiye. Waxaa carqaladaynaya ninka sardhexa midhay xafiiska Kulmiye ee Burco. Waxaa carqaladaynaya ninka wafdigii Kulmiye ee Alla Baday tegey ka daba diray afar baabuur oo fuliisa ee ugu cagajuleynaya Cabdilcasiis Alla Baday. Waxaa doorashada carqalad gelinaya ninka wafdigii Kulmiye ee Gabiley u socday booliiska jidgooyada ah u dhigay Caabudla. Haddaba waxaa isweydiin leh, ururka haweenka ee NAW oo ah samafalo iyo xisbiyada qaranka, midkeed dastuurka mudnaanta siiyey? Dhowaan waxaa tegay magaalada Gabiley guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW.
Now.
Waxaa horboodayay ugu yaraan lix wasiir, xubno golayaasha qaranka ah iyo saddex baabuur oo ilaalada madaxtooyada ah. Dugsiyada Gabiley maalintaa waa la xiray, howlaha qarankana waa la joojiyey, xafiisyadana iridaha loo xiray. Golaha deegaanka ee ummaddu u dooratay inay danahooda maamulaadna waxay cararayeen inta udhaxaysa Cabda iyo Gabiley. Haddaba xisbiga UDUB iyo xukuumaddiisa waxa aanu weydiinaynaa sharciyadda iyo habmaamuuska intaa leeg waxaa loo siiyey ururka samafalka ah ee NAW ee xisbiyada qarankana booliiska lagu horreeyey jidka Caabudla. Xukuumaddu waxay ka horjoogtay axsaabta hawshooda ugu weyn waxaa ka mid ah wacyigelinta ummadda. Xisbiyadu laba meelood oo mid kala hadli kara waa idaacadda iyo fagaarayaasha. Xukuumaddu way ka horjoogsatay xisbiga Kulmiye fagaarayaasha iyo idaacadda labadaba. Waxaa la yidhi layrugu biyaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Xukuumaddu boogaheeda ayay hoos u ogtahay. Waxay ka cabsi qabtaa haddii Kulmiya fagaaro ummadda kala hadla ama idaacadda inuu boogahooda qabto. Sidaa darteed waxay darmooday inay kala dhex jirto ummadda iyo Kulmiye. Waxa ay darmooday inay idaacadda Hargeysa ka tegiso warar hadoofa oo been ah. Waxaa kaloo ay darmooday in ay fagaarayaasha ka hadlaan xukuumadda oo udubaysan oo dadka u jeediyaan khudbado xaqaa'iqa ka fog oo aan rumaysnayn.
Intaasi nagaga filan. Haddaba Riyaalow, tan Riyaalay ku socotaa dee. Riyaalow, ninkaad hor boodaysaa waa ninkaa weyn. Ninkaad hor boodaysaad malyanka leedahay lughayaa lagu dhisaya meeshii la iibiyey waa ninkaa horta.
Iyo cagafcagafyadan beenta ee boodhadiinni lagula wareegaya. Hajaha habaabin reerka. Intaasoo sannadood, 14 sannadood eray baa tiri waad iskaga maqnayday. Waxaa maanta ku soo celi meel masiibo ahayn? Masiibo miyaanay ahayn? Ma garanaysaa? Ya.
Burbur haddii maanta hore madaxweyne Daahir Riyaale hogaamiye noocaad ku sifaynaya oo adigu Muuse hogaamiye noocaad ku sifaynaya. Ninkaa magaciisa sheegtay goorama soo qaadka.
Oka. Weligii madaxweyne mu odhan, weligii madaxweyne, weligii madaxweyne mu odhan, weligii madaxweyne mu odhan. Ya. Hello.
Abtiyo, salaamu calaykum, abtiyo.
Calaykum assalaam.
Abtiyo, horta inaad Biixi waa nin guulaystay.
Waaye.
Ya, oo waa nin, maxaan ku idhaahday, doonaya haro harac iyo qabow iyo raaxo inuu reerkiisa ku nooleeyo. Maxaan ku idhaahdaye, halkaa iyo gobolka, maxaan ku idhaahdaa, Awdalna dee reerku waxay ka qotaan macdan bay ka qotaan, abtiyo, oo iyagay u xidhan tahay. Odaygan, maxaan ku idhaahdaa, iminka waxa loo keenay aad iminka ka hadlaysay ee ina Riyaale waxa loo keenay, waxa la arkay reerkan maamulkoodii, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka oo la doonayo in lacagtii la siiyo ayuu arkay Muuse. Waa ka u yeeray. Dee guddi baastay iyaguna yeesheen, innagaa awal guddi baasta lahayne reerkii.
Waaye.
Odaygii kale ina Samantare isaguna xusbiga wadwatay, isagana hoostaa looga dhiibay, abtiyo, hoos ka sii mayla socotaa?
Soco.
Marka Muuse horta waa haliyey, wuxuu haliyey ku yahay reerkoodana haliyey ugu yahay. Dee reerkooda waxaan ku idhi waxay degan yihiin gobolka cagaagan. Waxaan ku idhi layd jiifoja xitaa dumarkooda jooga iyo raggooda dibadaha jooga waa jenaraallo, iyagoon weligood meel ciidan jooga tegin, lacag bay qaataan. Reerkii reer abtigay ahaa iyagu shalaytooda waxay ahayd inantii hooda garays iyo hooyadeeda shaarica lagu garaacay ee sanka dhiigga ka keentay iyo afka kowdhadee.
Waaye.
Walla waan taagnaa ee sanka iyo afka dhiigga ka keentay. Muuse iyo inamadiisu intay la baxeen sidii loo garaacayay ee loo bahdilayay waad ogey. Inantii kale iyadana waad ogey. Inantii kaleo iyadana naasaha laga garaacay waad ogeyd. Waxaanu ogey dhaqan baanu lahaan jirnay Soomaali haddaynu nahay. Caarka horta halkan reer abtigay baan ka cambaaraynayaa. Waxa weeyaan aniguna waadi dhasheen, waana idiin dhalay, oo maanta waxaan ogahay haddii Hargeysa sidaa laygu garaaci lahaayo, rag Habara wala igu garaaci lahaayeen, inaan halkaa ay hablihiinu mareen aan mari lahaa, ila aniguba inantiinii baan ahay. Waxa la ogaa oo Soomaali dhaqan ay u lahayd sinjiyada Soomaaliyeed kamay dhicin hablo la laayo iyo hablo maxay ahaydayta inta la kaxaysto qolo lagu soo xidho sidii la doono laga yeelo. Rag baa u la'an jiray, rag ayaa u la'an jiray oo qudha isaga goyn jiray. Waxa dhacday, maxaan ku idhaahdayey, in hablihii maantay waxa la socotay ina Mustafa Xasan baa la socotay oo naag Sacad Muuse ayaa la socotay kolkay tagtay inanta yari Puntland kowde. Muqdishona waxaa joogta, maxaan ku idhaahdaa, naag Nuux Ismaaciila ayaa baarlamaanka Muqdisho fadhida. Wax dilaya iyo wax, maxaan ku idhaahdaa, taabanaya iyo wax la hadlaya miyaad haysaa? Xaaraan iyo xumaan haddii laga sheekaynayana habartii, maxaan ku idhaahdaa, anigu ma karee hebelku halgan yaa mukhbaaradeeda Ilaahaygii subxaana qaadir ahaa ayaynu ka magan galnay oo Soomaaliya oo dhan ayaa loo rogi karaa xumaanta ka socota.
Wax laygu yidhi masaajid baa u dhow kowdhe.
Abti ahaa, anigay weydii, waxaa la yidhaahdaa naga gaabi muusiga.
Waa lala hadlay, naga daa muusika. Markaasay tiri maxaa muusika?
Markaasayba sii dheeraysaa.
Markaasay sii dheeraysaa, tirahdaa salaadu ma socotaan, anaa ii socotaa.
Haa, waabay sii dallacdaaba, abtiyo. Kolkaasay tidhaahdaa sii dallaca, anigaa laysoo fariisinayaa ee jooga aakhiro. Kowdhe, Marka xumaanta abtii halkaa lagu hayana yaa waxa ka socda, waxaan ku yidhi prostitution.
Nacam.
Waxa ka socda hablo yaryar, hablo yaryar oo ragga loo geeyo. Waxa ka socda waxa fusuq iyadoo weynaatay oo maanta 70 70 abtii hablaha lagu iibiyaa, nooc walbaa la keenaa.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. An waa lay war, raggii tegey baa ii warramay, iska wado.
Inamada la geeyaa inamada inamada
Waa lay warramay, markaasaa la odhanaya ma sidaasaa doonaysaa mise sidaa?
Lacag baa laga, laakiin dee maxaan iyada ka sheegaynaa? Rag bay ka dhalatay abtiyo, rag bay ka dhalatay, rag.
Ma waxaasaa raga?
May dee
Ma macsidaynu ku faanaa? Ma macsidaa lagu faanaa?
Maya, inaga maaha, inaga maaha, reerkoodii baa difaacaya abtiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waad arkaysay xumaantooda.
Muxuu difaacaya? Macsi buu difaacaya.
Waa reerka Abaarso, Abaarso maxaa loo xidhay ee maxay ahayd ninka la yidhaahdo
Iga daa. Coldoon, Mushaahid Coldoon, heavyweight.
Ha, maxaa lagu xidhay?
Waxaasaa lagu xidhaa dee.
Marka si waxa weeye reerkani xumaantooda iyo samaantooda iyo waxoodaba way difaacdaan.
Waa run.
Laakiin adigu ninka raga ee inantiisii maxay ahayd shacaarka ahayd maalin walba maxay ahayd sidii ari dubaaxa abkii loo kaxaysanayo ee sidii doone laga soo yeelayo ee hoodan garays anigu aataagnaay afka iyadiyo hooyadeedba dhiigga ka keeneen dhiigga ya ee kuwa Garxajisa dee gambaha xidheen, gambacad xidheen. Wuxuu yidhi ninkii gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode ha soo xidheen, gambacad ha soo xidheen reer abtigay. Waana waxaan inamadayda kala soo cararay abtiyo, dabeen baynu isu sheegnaa. Marka waxa weeyaan Muuse iyo reerkoodu waa haliyeeyo abtiyo, waa haliyeeyo. Fusuqoodu fusuq maaha, waa xalaal. Xumaantoodu xumaan maaha, waa xalaal. Waad arkaysay in odayaashooda shaariciyada soo war fadhiisteen ay difaacayaan islaanta ku jirtee ku gabowday ee maxaan ku idhaahdayey bugta iyo bacda habeen iyo maalin gaal iyo inan hoosta iska gelinaysa, gaal iyo inan hoosta iska gelinaysa. Maxaan ku idhaahdayey caraqada iyo khamriga lagu iibiyo halkaa. Maxaan ku idhahdaa habeen oo dhan digtiyo dabka socdo, masaajidadii xataa ay diiday ay sii dallacdo kolkii la yidhaahdo naanaga demi annagaa joogtay Hargeyseena weydii. Haye, xaafadooda 26-ka Juun wixii la doonaa laga sameeyaa. Haye, marka waxa weeye dee abtiyo laysma saaraado, dadkana lama xagxagte e reerkan haba walba maxaan ku idhahdaa ee oo Muuse inuu boqor yahay, inuu boqor yahay, boqor ya.
Wallahi way qiira hadashay. Ya, waad qiira hadashay. Laba isla xagxagta baa tidhi.
Deeniyaha xagxagan dadka abtiyo, maxaa dadka loo xagxaganaya?
Waa runtaa wallah.
Haye, kuwii guddi baasto ee meelaha ka hadhafi jiray maye, waa nimanka maanta iska qaban waaye xataa Ibraahim Duufle.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Hargeysiya wuxuu joogaa may qabtaan oo xidhaan oo kaxeeyaan oo geeyaan, maxaan ku idhaahdaa, Gaashaamo oo ku xidhxidhaan geed ciribsi ama Awaare geeyaan ama maxaan ku idhaahdaaye Darooriya geeyaan oy ku xidhxidhaan. Haye, maye, yay rag isaga dhigayaan reer abtigay hablahoodii ragga lagu garaacayo shaaraca ee nimanka maxaan ku idhaahdayey Qarmuun ee Muuse iyo inamadiisu ay siday doonaan inanta ka yeelayaan, siday doonaan baa laga yeelay, siday doonaan ba hablaha ay ka yeelaan abtiyo. Maaha oo keliya ata in la xidho, siday doonaan.
Dee sowma ogi inankii aabihii soo galay ee aanu ogeyn waxan ee inankii yaraa la qaatay ee Waddani soo dhaweynayaad ogeyn ee la tusay ee sawirada la tusay raggaa.
Ha, hablaha way ku kufsadaan xabsiga, way ku kufsadaan hablaha.
Sawir baa la tusay misaale waad aragtaa.
Ha, marka ragga uga ragga
Nigeria iyo Sudan baa la isugu daraa ragga, Nigeria iyo Sudan.
Ha, wax walba inta fiidiyoyaa laga duubaa xitaa keliya maaha ragga la kufsanayo fiidiyoyaa laga duubaa.
Al-Shabaniya. Allah aabahood ku yaal. Allah aabahood ku yaal.
Marka maye xiniyaynu leenahay.
Makhnuud iyo khaniis miidhan baa ka kacay.
War anigu inamadaydii waan idinkala soo taloobay, waan idinkala soo cararay, waan la soo baxsaday. Haye, ila hooyaday iyadoo madluuna madluuna ayaan ka soo kaxeeyey iyo inamadaydiiba hooyaday oo madluuna oo hoos eegaysa ayaan la soo dhex galay.
Baga baga baga.
Maxay day maantayto waxay xidheen inan yaroo aneedo u ahayoo ree Cabdillah ayay ku xidheen oo Habar Jecla dhashay.
Haye.
Habar Jeclooy, Habar Jeclooy sheegayaa, Habar Jeclooy waa gumowdeen awalba dee gun baad ahaydeen, iminkaa si fiican idinkugu taagtaagsanaya.
Ku taagso.
Inanka ree Cabdilla yar ee kolkii Nairobi la joogay ee inamada ogaadeen ay damceen inay maxay haydaysay u jawaabaan inankan Ciidan Gale ee maxay haydaysay fanaanka ah Ee yiri wallaahi nin abtigaya inaan la taaban karinin oon xitaa sidaa loogu soo dhawaan karin. Ya ee maxay haydaysay ee Qamar Suugaani ka celiyey ee raggii tolkiisahaa. Ya ee yiri wallaahi baa nin reer Sheekh Isxaaq oo abtigaya aan loogu goondii karin Nairobi dhexdeeda, oo ogaadeen iyo Daaroodba banaankaa ka mareen inankii. Waa ka xabsiga yaa ka yara sirdoonkiina intuu soo loo soo diray ee ilmo Muuse u soo direen, waa taad jeelka dhigteen kowde. Laakiin aan laydinku dayan maayo halkan. Anigu rag Garxajisoo qoortu dhaadheer baan ku hayaa, maxay haydaysa Jigjiga la taaban mayo.
Dee
Laakiin Habar Jeclo, idinkuna gob baa tihiin. Inankiinii inantiinu dhashay ee weli naasaheedu caanaha ka daayaan aad ku xidheen, maxay Muuse u geysteen? Ya meel walbana waad joogtaan, meel walba waad joogtaan, Habar Jecloy, laakiin inamadii aad dhasheen ayaa hoostiina lagala baxayaa. Gudnimada idiin hadhay maxay tahay? Bal maxay tahay gudnimada idiin hadhay? Ya inanka yareed ku xidhateen Muuse ku xidhay, ya oo iminka anigu aan hahayeen leeyahay raggii ree Cabdile joogay maxay aan leeyahay waa ha taabanina, waa dadka ha taabanina.
Dee xidhxidha idinkuna. Abti heedhe.
Waxaani waa
Xidhxidha idinkuna dee, ila qaniya qaniya kaa fujisee, ka Habar Jecle iyo ka Habar Awal iyo ka Garxajisa aragtaanba.
Ma yeeli mayno.
Dee waa haddaba maxaad la gadhoocina? Uma baahni abti, haddaba anigu waxaa nacnac uma baahni.
Anagu yeel waxayna
Markaa miyaynu gadhoocinaa?
Nimanka maya, waxaynu u
Abti, waxba u sheegi mayno, way og yihiin. Waxaad tirahdaa shaqadiina qabsada, taasunbaa wax layskaga celiya. Anigu run baan kuu sheegay.
Waayo, waxaynu u diidaynaa waa dad la gumaysto.
Lamana gumay abti, ma nala gumaysto. Iminka kii dhukubarkan ka yimi halkan ayaa meel galala. Marka anigu nin nin daba socda, nin nin daba socda.
Abtiga reerabtigay iyo Habar Jeclo waa la gumaystaa.
Cidina ma gumaysan abti, iyaga isgumaysanaya. Waa been, waa imaan la'aan baa haysa labadaba.
Iyaga isgumeeyey, iyaga isgumeeyey abtiyo meesha.
Imaan la'aan baa abti haysa, imaan la'aan. Anigay weydii.
Miyaan abtiyo la
Magaaladanaan wada joognaa kowdhe.
Haye.
Kuway u shaqeeyaan wallaahi inay jiraan iyo inay joogaan toona inaanan ogeyn ay labadaa reer u shaqaynayaan.
Mase adigu adigaa tahay abtiyo, laakiin dadka halkaa jooga.
Dee waanu badannahay, waanu badannahay kowdhe. Waxay ku shaqaynayaan waad wusuusaysaa kowdhe. Isaaq Isaaq baa la odhanayaayo, waxaad arkaysaa iyagoo shopping laga samaysanayo.
Ha dee ma kolka magaca Isaaq baa lagu kiciyaa abtiyo, laakiin waxaan kuu
Wax gumaystay wallaahi ma jiraan oo bilaahi ma jiraan oo tollaahi ma jiraan, ee waa imaan la'aan iyo cadaawad ugu jirta ummadda. Wixii oo daba isku qaad, anigay weydiiabto waxan.
Waa cadaawad Daarood abtiyo, waa cadaawad Daarood, anigaa kuu sheegaya.
Wakaa.
Laakiin waxa weeye
Taasay ka wada socdaan.
Abtiyo, innagu waxaynu la googoosan karnaa oo la dagaalami karnaa ninka midida daabkeeda haya, laakiin dad la gumaysto ya ilay waa been baa caybaa loo qaadanayaa. Waa lagu gumaystaa reer abtigay Hargeysa. Anaa inamadaydii kala soo cararay. Waad arkaysaa dumarkoodii caarkoodii. Miyaad haysaa weli nin sharcad iyo calaacal qaadayoo ka xumaaday? Hooda Garays waad ogeyd, way isaga carartay.
Waan ogaa, walle waan ogaa.
Kale isaga carartay. Maad og tahay?
Ina qoranase, ina qoranase, ina qorane.
Ina qoran.
Miyaad ilowda? Waa ku sidee?
Iyadoo afka dhiig ka tufaysa lagu xidhay guriga, sidii doono laga soo yeelay. Marka waxa weeye ragga waxa la yidhi rag waa isdilaan, laakiin ragga caarka kolkii laga maro ay kici waayaan.
Wakaa, wakaa.
Dadkaasi dul jira, dul jira maaha. Kolkii caarkaaga loo soo daato, inantoodiina ay mukhbaarado u furan yihiin, iyagiyo iyagii imika maxal isimadoodii usoo kacayaan oo leeyihiin inanta iyada waxba lagama sheegi karo oo dhaaranayaan, iyaguna inantoodii aanay xabsigiina ka soo bixin, kuwa iyaga ka miduna ayba leeyihiin hala xidho. Marka waxa weeyaan dad la gumaysto aynu nahay haddaynu runta isu sheegno. Muusena waa iyo reerka waa boqorka, boqorka weeyaan Somaliland weeyaan. Marka waxa weeyaan yaa la isxagxagan, ninkii xoog la isagaa laga arki lahaa. Odaygii Ibraahim Duufle oo ka dhargay, xaaraan ka dhargay, oo maxaan ku dhahayay miskihii iyo sidii saambuusi saddex gees u ekaaday halkaana maxaad moodaa, aad moodo inan maxaan ku idhahdaa sagaalkeedii iyo sadkeedii go'ay. Xaggaana miskihii aad moodo maxaan ku idhahdaa islaan beri hore la buurtay, isagoo kolba sidaa ugu jeestaynayo taagan dhulkoodiibuu sidaa u caayaya. Markaasay maxayday kolkaasay soo qaban la'yihiin oo ay xidi la'yihiin oo maxaanba ka hadlaa abtiyo, dadkan waa la gumaystay.
Waxaan la hadlayaa abtiga, waan isaga baxay. Muuse waa boqor, laakiin waxaan ka hadlayaa gobolka City. Muuse boqor weeyaan, boqor, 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 sidaa u xidhxidh, sidaa u laa, sidaa wax sidaa doonto ka yeel, isagaana soo noqonayo, meel uma socdo. Kuwa doorashaynu sugaynaa waa halkii abtigay Axmed Cabdishawtale uu ka odhan jiray raggii maadigaa ka haray. Yaa kuwa xisbiga sugaya iyo doorashada sugayow, waad hoogteen oo waad ba'deen. Haddaad raganimo isku haysaan, hablaha ka soo daaya nimankan huunada ee hunushta ah ee qarmuun ka soo fura hablaha. Waa haddaad wax sheegaysaan, laakiin meelaha aniga ha isoo is istaaginin oo libaax baan iyo inaad san ka taabtaanahay ha igu odhan. Waa waxaan anigu markhaatiga ka ahay oo ninamadaydii ugala soo cararay. Waxa kuu soo haray abtiyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa shaqaale wanaagsan, iminkana dhulkoodaa la gubayaa. Inamada yaryar ay ku soo gureen qabaaladana ee caananuugaana halkii uun Cali Habti un baa loo sidaa iyo afarta qori ee laysla dhigdhigdhigdhigsiinayo ee haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gurigiinu baay, walle iyo bila idinkaa gurigiinu baay, oo maxaanku idhaahdaa reer laydin saaray, oo maxaanku idhaahdayey gaajo dadkii aad wax la wadaagayseen ilaa Puntland, ilaa halkaa aad ka ganacsanayseen, ilaa kiilka laydinka xiray, oo maxaanku idhaahdaa Muuse iyo reerkiisiina maxaanku idhaahdaa ay sidaas biyaha iyo maxaanku idhaahdaa ay ugu dubaalanayaan, maxaanku idhaahdaa soonada iyo adduunka isku xidheen iyo hay-adaha iyo wax walba isku haystaan. Idinkuna jihadii kale, laba jiho, labadii jihood lahaydeenba waad iska soo xidheen. Marka waxa weeyaan soo wada, soo wada. Wuxuu is yidhi iminka weliba inataani sheekadan Canfarta, abtiyo Canfarta waxaa dabada ka wada iyagaa ku yidhi kilinka waxaad ku soo furtaa Canfarta dagaalkeeda. Marka dagaalkii Canfarta, Canfartii horta waa laga xoreeyey dhulkii City oo dhan, Ogaadeen baa ka saaray. Haddaad maqlaysaan abtiyo, Liu ayaa sidaa ugu heesay, baray caburiyaan iyo baray ceejiyaan bay ka dhigeen, waana laga sifeeyey. Sheekaduna waxay ahayd Dhulbahante hala weeraro inta halkaa lagu sii jeedo oo yaan xaggaa kilinka uga iman wax Daarood hiyaanay uga iman. Waxaasi waxaan uga digayaa Habar Jeclo, Habar Jeclooy, abtiyaalo, yaan laydin baabi'in, yaan laydin baabi'in.
Baabeema baabaaba u hadhay.
Madoobe halkaan idinkaga sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi inaana been idiin sheegayn. Hub baa laga keenay Kismaayo aadan qiyaasi karayn, ilaa Kenya ayaa laga keenay. Horeyna abtiya ma xasuusataa inaan idin ugu sheegay? Maad xasuusataa?
Haa.
Inaan iri meesha ha isku gelinina, waxa yaallaan ogahay, inaan habeen walba ku celin jiray.
Ha, ma iman abti, ma imanayaan de, gurigooda baaya hadday tagaan, way ogyihiin iyagube.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa Daarood siduu u dhan yahay waxay maal iyo mood hayeen halkaasaa la keenay oo hadda ah markaan ayaamahan aad sheekada bilbilowdeen. Markaa jooga, jooga, anigu labada dhiigba waanahay, waan idiin naxayaa, waxa halka yaal baan ogahay. Haddaad istidhaahdeen kilinka laga imaan mayana, kilinka Bicidyahan baa dega oo Majeerteena, waxa dega Absame, waxa dega Kablalax, xooggiisa waa laga imanayaa. Marka jooga abtiyaalo, waxbaan idiin ogahay, jooga. Haddaad istidhaahdeen Canfar iyo xaggaas ayaa lagu mashquulsan yahay, Ciise gobolkiisii waa la xoreeyey, waynu usoo xoraynay. Abtiya, miyaad la socotaa?
May.
Maalin walba Ogaadeen baa ku dhimanaya. Maye u Samaale iyo Dir, maye, maye, maye abtiyo, meeday sheekadii u Samaale? Ciise maxaa loogu gurman waayey? Ila Ogaadeen unbaa difaaciya Absame iminke. Adaan ku weydiiye abtiyo, maye Urur Samaale?
Urur baa jira, ururkii baaba isaystee, iyagii bay ka dhex socotaa og sidii ururkii.
Dir baa nahiyo oro baa.
Waa been waxaasi abti, munaafaqaddu way iska soo gudhaa.
Haddee munaafaqada hal reer baa ku shaqaysta oo wada.
Ya.
Kalena way iska hayin raac, way iska hayin raac. Waxa la yidhi Dir baynu nahay.
Ma jirti.
Lagama fakerin warhad baynu Dir noqonay, lama odhan. Haa, Dir baynu nahay. Kuwa la soo taagan baan arkay oo reer abtigay xisaale. Waa la joogay, waxaa la yidhi waxaynu nahay Urur Samaale, waa lala soo booday. Yaa keena waxaa oo dhan? Reerka xaafadda 26-ka Juun baa wada, cid kale maaha. Maalinba meeshay doonaan ayay dadka u wejiyeeyaan. Abtiya, waana laga adkaaday, aynu reerka boqortooyadooda u fadhno.
Wallaahi baana qiray.
Xagxaganaynaa abtiyo.
Aad baad abti u mahadsan tahay, aad.
Haye abtiyo, waa.
Jasaakallah khayr.
Wallaahi waa runtii, waxa allaale waxa ay sheegayso waa true story. Ya, bal xaggee la tegayaa? Bal xaggee la qabanayaa? Xaggee baa la qabanayaa? Xaggee loo socdaa? Ya, halkanay nagu haystaa oo aanu yaabana oo marba barnaamij oo la doonayaa in lagu shaqaysto. Dee qaar ubadkoodii ka quusteen, qaar ubadkoodii ya ay ka quusteen ayay helayaan. Markaasoo reer hebel waan inantii iga qaban weyday, inantii uu hablaa u soo qaaday iga qaban weyday, ya iga qaban weyday inantii hani iga qaban weyday Aadan Madoobe ee buuri hablaa u soo qaaday, inantii Aadan Madoobe way iga qaban laadahay. Uu shanta hablaa u soo qaaday wuu dila inantaa Aadan Madoobe. Waa ninka caynkaas. Maxaan markaa aynu sheegaynaa kuwa la xidhay, nin baa hablahooda isu soo qaadaya. Ya, aad iyo aad ayaan saaka idiin salaamaya. Bal horta waxaan eegayaa ninkii Karkariye, ya Karkariyaan eegaya bal inuu nabad qabo, Karkariye inuu nabad qabo. Ya Sarkarkariye Yasmiin Jaamac. Waa mashquul wey, waa mashquul. Saaka ilmaadeerayaalow, ina xinifkaa baastarka ah ee aad aragtaan ee masaakiinta, hadday tahay Yaman, hadday tahay Siiriyaan, hadday tahay waxaan kale ee dee ummaddaas la yimi la yidhi hay'adda barakacyaasha waxsii mukhubaaradaha iyo hablaha yaryar ee saa ayaa maanta wuxuu soo galay guri iyagu ay gubeen oo Habar Jeclo iyo Habar Awal gacantooda ku baaba'ay ayaa ummad islaama la saaraya. Midda kale aan arkay, ma maqashay wixii xunba xaawaa leh reerkan Garxajis la yaa waxa lagu eedeeyo buus kama odhanayaan. Xamar baa lagu eedeeyo labada kalaa kaga badan, ka hadli maayaan. Reerkan maxaa baabiiyey? Hablahoodii baa la xidhaya, ma hadlayaan. Xitaa tii yarayda ina Bishaaro Cali Baando wixii lagu xidhay may sheegin. Sidii baan uga sugayna, sidii baan uga sugayna, weli kama sheekayn, weli wax kale ka sheekaynaysa. Dhibaabuhu qofku maro inaad ka sheekayso soo maaha, ma jirto. Yaa doorasho iyo laan iyo qabyaalad yar unba dadka kaga dhigtay iyo Soomaali nacayb. Wallahi baanay wax kale saaqayn iyo bilaahi iyo tallaahi waniga haadiidiina maray. Kii ay nabcayn bay haddana wuxu dooranayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo Hawiye laynagu jira, nin Hawiye oo nin Daarooda laynagu jira. War kani kaad maagaysa miyaanu hayn ee aad halkan imika ka caayisay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa yaab, annagu waanu yaabana. Ya qof haddaan necebay ma ag taga dee, umana dhowaado, agtiisana ma maro. Ilaahayow may hooyaday dhasho, hooyaday may dahad oo aan isqabanno, taa qalaqallaan ka maraa. Laakiinse ku wareeg ma garanayo anigu. Taa ummad ila markaad qof Ilaahay abuurtay aad nacdo ama dad Ilaahay abuurtay, qof waa isqaban kartante, qof waa isqaban kartaa, laakiinse bini aadmi Ilaahay abuurtay haddaad nacdo, Ilaahay baad neceb tahay. Ogaada, Ilaahay baa abuurtay, faraha iiga qaad buu ku yidhi. Bal ka waran, war sidaan Daarood u nici karaa? Ilaahay baa abuurtay, meel ummad Ilaahay abuurtay oo Soomaali ahayn sidaan Hawiye u nicib karaa? Ma Soomaali ahaan la'aan baa noolaan karaya? Waa maya. Bal kaaleyo meel geeya saaq waa dawaayi. Bal aniga kaaleyo meel igu buuxiye, iguma buuxin kartaan dee. Inaa munaafaqadii aynu tuurta ku wada qaadna mooyaane, nacayb iyo xanuun ay igu beerteen mooyaane, hooyadeed bay gata. So si intii dad wax baranayay idinkaan idin baranay sidaa ku nooshiin iyo qoqobkaa ku jirtaa ee idinku sii kala qoqobaysaan. Waxaa dadka kala fadhiista, waxaan laydinku ogaa waa ceebowdeen, bilaanigis baa ku ordisaan, way laydin arkaa.
Ya bilaa nigis yaa wallahi ku socotaa. Ummaddiina waa wiswis bay idinka qaada. Weli waa soo ligantiin. Haa, Waddani baa jabiyey. Hadda isagaa jabiyey. Oo gurigiisii buu gubaya. Oo ganacdiisii buu gubaya. Oo raggiisii baa la haystaa. Laga yaabay walaalkii kuu dhalay in la haysto. Kan la yidhaahdo Inaxnif. Walaalkii kuu dhalay in la haystaa wallahi laga yaabaa. Waxaan se uga digayaa rogmadka dambe soo socda. Wuxuu yidhi tii horaa la hibanayey. Tii hore ayaa la hibanayey. Caawabadada wehey. Idinkoo waxbaa baallahayga yaacay hore la hibanayey. Dee buuri haydan galaafto. Oo aan saxarada u kici karayn. Fadhiguu ku tukada wallahi. Ya. Ka warrama. Inaan daayey. Yay moodde. Ya. Inaan daayey moodde. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay magaalada misaga joogaya maaniga. Meesha allaale meesha doonto isku qaad. Aaladaasuu ka soo hadla mooyaane. Ya. Aaladaas oo ka soo hadla uu yidhahda anigu dagaal kuma jiro, waa caynkan, waan kaa gardaraa, anaa badahaaga galay. Makhraatiyadii magaaladan isaa u socdaan haddii imika hebel iyo hebel loo yeedho. Waa ogtiin. Ma garanaysaa? Markaa wataa. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Isaarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.